Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Muqdisho shir ooga furtay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Fadhigan uu shir gudoominayay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaxya Cali Ibraahim ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo diiradda lagu saaray hanaanka dhismaha dowladaha hoose iyo in dib loo abuuro golayaasha dowladaha hoose si loo mideeyo dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaxya Cali Ibraahim ayaa sheegay in mashruucan ay ku bixeyso yabooh lacageed oo gaaraysa 300 ilaa 500 oo bilyan si loo hirgeliyo, buu yiri, mashruuca dowladaha hoose.
Oo dadku aysan hore u fili jirin in maamul goboleedyada intay isku yimaadaan iyo dowladda federaalka ah inay wax wada yeeshaan, ay wax wada dhisaan. Marka waxaa loo yaqaanaa federaalka ficilka ah, waana foorumyada ama madallada lagu dhiso markii dal la federaal gareeyo. Waa noocyadan oo kale. Waxaa jiri doono mid ka shaqeeyo finansiga ama maaliyadda dalka, mid ka shaqeeya amniga, mid ka shaqeeyo dowladnimada, ay ka mid tahay samaynta ama dhismayaasha dowladaha hoose. Maalgelintoodina insha Allah la soo diyaariyey. Yaboh lacageed oo waxaa la hayaa 300 ilaa 500 milyan inay ku bixi doonto mashruucan dhisidda dowladaha hoose.
Waxaa sheegtay ilaa afar maamul goboleed inay ka qayb galeen. Puntland sida ku cadna meesha macnaha kuma jirin. Marka maxaa sameeyadan?
Puntland way ka horeysaa, way ka hor dhalatay maamul goboleedyadan hadda aan laga samaynayo maamulada degmooyinka. Ayagana wuu ka socdaa, laakiin maadaama ay ka horreeyeen taabagal ahaan maamulkooda uu ka horreeyey maamulada aan ka hadlayno, madashaan qayb kama ahan. Waa dowladda federaalka way ku casuunta dhowr jeer, laakiin way ka baaqsadeen. Degmooyinkoodina ayagana si gooni u wadaan. Laakiin annaga waxaa waajib naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha federaal ahaan in degmooyinka golayaasha laga samaynayo waa inay midaysan yihiin, hanaan isku mida inay leeyihiin, sharciyad isku mida inay leeyihiin, tirooyin isku mida inay leeyihiin, sifooyin isku mida inay leeyihiin. Haddii kale dalka waxaa dhacayso degmada ku taallo degmada Caabudwaaq inay ka duwanaato degmada Hodan, taasina suuragal maaha marka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku faraxsan yahay in ay martigeliyaan kala fadhiga lixaad ee ay isugu imaanayeen wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada dalka uu hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka.
Xarunta gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose, waxaa lagu qabtay ama ka dhacay maanta shir ay ka soo qayb galeen dowlad goboleedyada Soomaaliya, wasiiradooda arrimaha gudaha iyo qaar ka mida wasiirada dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan waxaa hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan dowlad goboleedyaduna ka mid ay ahaayeen dadkaas aan idiin sheego, madaxda aan idiin sheegaa ka soo qayb gashay. Maamulka gobolka Banaadirna wuu martigelinaya. Shirkaanu ma ahan shirkii ugu horreeyey, wuxuu ahaa kalfadhigii lixaad.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.